Gadgadanaya hadhaa, iska bax walaalow. May adaa ku sugaan ilaa nin dan leh waa, ma og tahay? Oo ani la isoo diro waaye. Kabacdi nimankii oo taleefon kala hadlay, nimankii imaadeen, gawaari laba gaariyay wateen iyo gaariga oo asiga oo maxaa la dhahay watay. Gaarigay marka igu xareysteen ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afka laga qabtay, indhaha iyo afkana waa liiga xira, ma fahantay? Iskooladay xataa madaxa iiga garaaceen. Iskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniinay. Intuu uu adkaysa waa hooyadiisoo la silcinaayo oo marna indhaha laga xiraa, marna afka laga qaado, marna ceejo lagu qabanayo. Markuu adkaysa waayo oo biskoodna madaxda iiga garaacay, "Naya aamus, maxaa inta kasoo doonta?" Waxaas camal ay dhahayeen, ma fahantay? Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yaha oo sida oo maxaa la dhahay koley markaa weydiiyey waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye. Way afduubteen xataa lugaha, xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyay, ma fahanta?
Waxaan hayaa informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Ah, Sacad Muuse ahaayeen.
Iiso oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo oo micnaha gaangis gaangiska magaalada Hargeysa ah inaysan ciidan ahayn. Waxaa la ii sheegay inay rag oo Muuse Biixi taabacsan ahaayeen oo dadka u dila oo dadka u handada. Waxaa la ii sheegay in lagu tahay ay dadku ku qafaashaan oo la sameeyey. Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Lima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku day inuu maxaa la kufsado, ma fahante?
Xogta aan hayno manini gabdhahana waa la kufsadaa. Aniga gabdhihi baa wax sheegaysiin. Aniga xog waxaan ku hayaa in lagu kufsaday.
Liima kufsan, wallaahi liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaa la dhahay alaabtiisa oo isoo baxshay. Subax aroore aheyd, suuliyaha maxaa la dhahay u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, ma ogtahay? Nin iyo caag kuma kaadi kari. Albaabkiya marka u garaacaya, ninaa ii imaaday. Ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay. Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiigka da'aayo, madaxa dhan ibarasanya, indhaha barasanya, 2 maalin la xiranaa waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda male, lugeyga dhiiga ka socda, xataa lugeyga hadaa ku tuso waa naxay, ma fahatay? Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, si marna haraanti ligu dhufanaya, marna waxee doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadaayeen. Haddaa ku dilna xataa cid naga naa kaa qabsanaysa malaan. Cunug yaraa heystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga riiskiya u maqanaa dhaa, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante? Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii sameeya camal. Aniguna waxaa ku dhahay, walaalow u dilan oo iyada dhan wejiga ka bedelana ahay oo madax xataa wax kasoo gaaro, luga xataa ka gogo'ana ahay, dhiiggeyga da'ayaa dhahay. Walaalow, maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane. Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay. Kabacdi markaa qayqayliyey wuu iga taga, ma fahante? Ani waxaa isdhahay bo keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa. Wallaahi wax kale iskama dhaadhicin, ma fahantaadi? Waxa lagu soo afduubtay keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, ani waxaan maqlay gaari baan idinku qaaday, gabar baa kula socotay, wiilkaaga yarka ah.
Gabadha xataa, wallaahi fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaaw talaa, iyada xataa looma naxariisan. Ya aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahante?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Ah, kole way kaxeeyeen. Aniga qol gooniya ku xirnaay. Cunug waxaa dhahay ani hay weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah iyada iyo inanka waxaa la cunuga xaafadaa lagu geenayaa. Waxay tiri, ha okay, xaafadda habararteedaa la geeyay. Asigii iyo cunugeyga keligee ay soo reebteen. Niyadda waxaa iska dhahay inay ku xoogaan, ka bacdina ku dilaanay rabaanaa isdhahay, ma fahantee?
Okay.
Wax qof hadal oo naxariis igula hadlaya xataa waa waaye. Xisbigu Wadaniyaa ka tirsan tahay, ololeyntaa ka imaada miya? Mar waxay dhaheen sirdoonaa taa, waa lagu soo diray, dowladda Soomaaliya kusoo dirta miya? Waxaana maskaxdeeda qaadan karin cunug yar, ciyaal ciyaal dhala ahay, waxaas xataa ma iyaa dhaa. Walaalayaalo, way i baareen, si walba ii baareen, way Wax markay igu waayeen, maxaa la dhahay, diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsigaan ku jira, afkeyga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen. Adi wax xataa waa cuni waaye, quraac hal quraaca la ii keenaya, mafahantaadi?
Dadka laguu geysto tusi.
Maxay tahay arrintaan oo kale? Maxay tahay?
Daahiro, daankeeda fiiri, tusi nini habar yar tusi, mamaarka iska qaad, geeska tusi, jilbahana tusi.
Lugeygan waa kaas, fiiri lugeyga, lugtaa kalena waa tan.
Lugta kale fiiri ilaa boodada day.
Waa taasaa, cajirkana waa kaasaa, inta haraantida waaye, inta haraantida waaye, ma fahanti?
Cajirkiisana waa
Inta ceejo xataa waa lagu qabta adi.
Gabadhan wax loo reebta mala, Daahir, si xunaa loo galay.
Inaan fanaanad tahay kuma ogen miya?
Waa u sheeg, waa ku naqaanaayo dheen, waa ku naqaanaa. Waxaa dhahay weligay maani soo caayaa dhahay, wax maani dhahay weligay ma caayin xataa, wax ma dhihin. Waxay dheheen waa lagu soo diray xisbiga Wadaniya u ololeynaysaa camal. Ani xisbina ma aqaaniyaa dhahay.
Sharma Boy markuu Xamar jooga miyaa hees la qaata Puntland oo maalmaalka Somaliland oo ku dacaydana?
Waxaas ma taqaan, maxay ogtahay qoftaan?
Ma aqaani.
Siyaasad ay ka ogtahay ma laha.
Wax ma ogaane, cunug yariisaas ku korsadaa.
Qabiil, xitaa
Daahir Calasow, fiir abow, TikTokana leefa game iska dhedheelaa, waxaa helaa cunugeyga wixii iskaga bibiisha. Adi xataa waa weyd cimaamadkiiraay bajaajiraa iskaga gato, ma fahante? Saasaa noloshii iskaga maareynayay. Waxaas dhahay xoogaa xagga jawiga kusoo qaado, isku soo laabo.
Daahir Calasow kusoo noqonay, soo qabo.
Hay hayda.
Xagga tagaa is dhahay xoogaa fiir, qofka biniaadanka Nairobi aadi karaa, wuxuu Garooba tegi karaa, meeshuu rabo oo micnaha Soomaali xataa ay ku nool yihiin uu tegi karaa, mogtahay? Somaliland laba maraa tegay, markii saddexaad waa dhibaatada ma fahante?
Way kool garaynayaan, way soo wacayaan miya? Maya niyo, meesha macnaha qof dumar ah oo cunug wato iska dalxiisaya.
Dad nasabay ahaayeen reesha Isaaq, dad dadka soo dhaweeyo oo lagu dhex noolaan karay ahaayeen. Maxay tahay waxaan dadka gabdhaha la baabi'inaya, gabar kasta la tagta meesha la dhiba? Maxay tahay arrintaan soo lalabatay?
Waa Muuse Handaraab waaye.
Codkaaga la maqli maa, nini daansi muudaa ku jirtaa maleha. Codkaaga la maqli maa, nini daansi, codkaaga la maqli maayo.
May, call waay, call waay, callka dami.
Koolka iska jar. Gabadhaas wax xunay ku sameeyey, si xunay u galeen Isaaq.
Niyo, gabadhan keliya maan, Miss Walba xataa way ka badbaaday. Meesha ma aqaaniyo.
Miswali waxaas wax laguma sameeyo. Miswali waa la xiray. Gabadhan waa la qaatay, xaafadda Sacad Muuse la geystay, guryaha gaangiskaa lagu xirtay, guri la yidhaahdo. Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, gabadhan waa la jirdilay. Gabadheeda annaga noomay soo sheegin, ma ogeedaa maqlahayn, habeennimaa lasii dayn lahaa. Laakiin Hargeysa the worst place ay noqoto on the world. Qofka maskiinka ah aad loogu dhibaatay, dadka masaakiinta, masaafurka waxoo dhan waa lagu dhibaateeya.
Ay handadaya adiga.
Maxaa marka nooga gadaysa Irir Samaalo waaye iyo gabdhaha Hawiye meesha lagu baabi'iyey maa loogu talagala marka?
Maya, hadda wax saan maya isaaqo dad nasaba.
Soomaali ku See kugu cusubta? Adaa duuliyo naga gada. Irir Samaalo waaye, Irir Samaalo waaye, gabdhaha Hawiyaa lagu baabi'iyaa meesha. Maxaa qaldan marka?
Maya, aniga fiiri, aniga dadkan dad ahaanaan jeclahay. Ayaga laftooda la dhibaateeya, ayaga laftooda yaa la dhibaateeya. Haddii ilaa laga baqa, ayaga laftooda la dhibaateeya, ayaga laftooda la dhibaateeya.
Ayaga laftirkooda qaar oo ah oo reer Somaliland ka tirsanaa meesha ku xirnaa xataa oo la silcinaayo.
Ha.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa ku dhacay gabadha baa tiri?
Gabadhan Hargeysa inta lagu afduubtay iyadii cunuga yariska ah jirkeeda dhan la googooyey, la garaacay, wax kasta lagu sameeyey.
Xaggee joogtaa imika?
Iminka Xamar soo laabatay.
Fiiri.
Cidda ku samaysa waa
Tusi. Tusi dhaawacaaga, tusi dhaawacaaga, tusi ninkaan.
Daahir hub wati hub.
Sug baa ku weyniinayaa, sug, sug, sug alma.
Hub, qof hub watay goolada xataa intay madax ii garaaceen xabad ugu soo.
Tusi dhaawacaaga, tusi dadka Soomaaliya ma arkaan dhaawacaaga, tusi, tusi qoortaada, dhaawacaaga tusi.
Mujeedida ilaa hadda wuu dhiigoyaa, fiiri jilibkayga ilaa hadda.
Qadka kaa xun, qadka kaa xun, nini daansi.
Daahir, ma maqlaysaa?
Nini daansi ka qaad, qadka kaa xune.
Ay Daahir, horiya may?
Ya.
Zal ik even in Nederlands zeggen?
Soo barareen, ma fahante?
In daasa qadkaa kaa xun, internet la'aan ma ku hayso?
Maya, waa fiicanahay. Okay waay.
Yow ninka Muuse bixi yahay wuu Somaliland wuu baabiyey. Qof masaafur isaaqo dadka ma dili jirin. Ciyaala la sameeyey dadka afduubta, gabdhaha kufsada, dilaha, garaaca, wax walba ku sameeya Hargeysa laga sameeyey.
War horta Daahir oo dhegeysanayo. Horta wax kastaaba adduunyada waa ka dhacay, laakiin gabadha bartii lagu xidhay hadday sheegayso ama bartii Hargeysa lagu dhibaateeyey, hadda aniga waxaasoo dhan hadda kula soo hadashinaya dadkaas la doonayaaye ha sheegto xaafadda lagu dhibaateeyey una sheegto.
Gabadha inta la afduubtay oo xaafad lagu heystay oo CID la keenay oo far laga qaaday oo wax lagu sameeyey oo telefoonkeeda
Waxay sheegay xataa cirbadaa lagu dhufta, Daahir, gabadha cirbadana ma taqaano.
Daahiro.
Cirbada xataa ma taqaano, weydii.
Cirbad.
Cidda kugu dhufatay ma taqaanaa markaas?
Qadka hagaaji, hadduus internet kugu jirina sheeg, habar ha lagugu shubee.
Waraa cid Daahiro cidda.
Way ku tusay cirbada, xataa way ku sawiran tahay, dhiiga xataa laga qaada, la yiri HIV AIDS lagaa baaraya, kadibna meel kalaa la geeyey, farmashiyaa lagu leexiyey, cirbadaa lagu dhuftay, cirbada xataa way ku taalaa.
Fiiri.
Habar, qadka habee, qadkaa kaa xun, tusi.
Qadkaa kaa xune, internet ma ku shubanaysaa adeer?
Hadaa hal kelmad been sheegayaa ku dhaa, cunugeyga anaa iga qaado. Fiiri, hal kelmadoo been haddaa sheeg.
Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun adeer, qadkaa kaa xun.
Daahir, hal mar deji.
Nambarka manaal doole, nambarka abti u dir, aa ugu shubo internet.
Daahir, hal mar deji, hal mar dejiyo, soo celi. Haddaa inta koolal badanaa soo galay, waxaa istaag ka dhigaya qadkeeda.
Koolasha waaya. Niniya gastiga soo gal, waa ku tuura, waa lagu soo celinayaa. Internet ku shub, abti ku soo diraa.
Qadkaa kaa xun. Lacag ku shubanaysaa, ma ku diraa? Lacag ma kusoo diraa ku shubato qadka?
Ya.
Waay, cunugtan waa ka jijibiyeen wallahi, sida neef ariga.
Waa kuu soo diray nambarkeeda, waa kuu soo diray.
Kaamarada furanna way ka cunaysaa. Kaamarada furanna way qadkii cunaysaa haddaa ogtiin kale.
Maya. Maya. Markii lasoo waco way kiis istaagay, hadayna wuu fiicnaa ee wicitaankaa ka daayaan ha xirato.
Suga, anaa tuure, gastiga soo gal, soo celi mar kale. Nini, soo laaba habar yar.
Maxaa laga baaraa cunugtan yartaa haddeer oo
Igu salaan lejanka weyn, geelwaska weyn, Xuseen Shire Jaamac ciyaar jecel, igu salaan saaxib, igu salaan saaxiibkii weyninkaas.
Wax laga baaraayo male, wax laga baaraayo male.
Even de waarheid, maat. Even de waarheid. Waar is deze vrouw geweest dan in Hargeysa?
Ik weet niet. Je moet vragen.
Maya, waxay soo gelisay Cirro iyo taageerihii wixii beejkeedii soo gelisay. Sawaxa lagu leeyahay Cirro, Cirro waa la taagi karaa de qofka maxaadna waa leeyahay, maxaafidna waa leeyahay.
Taas wax dad qof laguma dilo, walaashe. Laakiin
Maya, laakiin qofka waa la xiraa, qofka waa la xiraa, laakiin qof jirkiisa la gogoynayo maxay tahay?
Laa ilaaha illa igu soo dirtay waxa lagu sameeyey ilaa WhatsApp-ka igu dirtay, ma ogeyn aniga. WhatsApp-kayga ka buuxdaa gabadha wada dhigaysa ya.
Haa.
Ma ogeyn waxaan.
Markay saas u timid ba Xamarba eelaboorka xataa lacag $1000 ay haysatay, xataa wixii oo dhan ka qaateen. War dollar xataa bajaajkan kusii raaca eelaboorka guriga ku taga xataa isiiya maxaa la yiri no 10 beriya haysteen, 10 beri kadibna diyaaraday kusoo tuureen, ma fahanti?
Toso.
Abawe manaalay soo qabo.
Maya, waa raadinayaa bes.
Niyo ninkaan calanka Hargeysa u saaran yahay, anaga inaan aftuubta ma rabtaa? Niyo gabaraa naga qalatee, niyo na dhegeysta, na dhegeysta. Maanta o dhan maxaa u leedahay saaxiib? You think inaan annaga ari meesha saar saarannahay? Gabar baa naga qalateen oo dhiig iyadoo ka da'aya noo soo dirteen. Na dhegeysta, na dhegeysta leedahay. Ord wac Somaliland, wac ee gabadha diyadeedana siiya niyo aad meesha ku qalateen. Xataa waa reeb garayseen niyo. Raanayma waxaa noo malaysaa xoolo meesha saarsaaran madaayiran kaaga xishoonayna u malaysa. Gabar yaroo maskiin oo fanaanada ilmaheedii ayada adina taa qalateenoo xataa reeb garayseen aad iyadoo dhiigaysa diyaarad noo soo saarteen.
Xataa ma ogtahay markii la dilay Daahiro, cunugeedii wiilkeedii baa wuxuu qaniinay ninkiisu bahal qoriya uu ku dhuftay cunugiyaa sheegaayo. Markaad salanka weydii cunuga, wuxuu ku leeyahay xabadii inta iga martay baabuurkay ku dhacday, xataa muraayadii ay jabtay.
Aniyo ma Warniyo, Hawiyaha meel kasta ha lagu wasanay ka cuno irir Somaliland laga dhacsiiyey.
Saqiirkaa been sheegaya xataa.
Naagahan Hawiye usii hortaagay Somaliland maxaa ku duuga? Ma Yurub Somaliland ma Yuruba maanta maalin walba lagu fuulayo, lagu dilaaye. War naagahan miya ayagaa wareersan baniyo? Adiga yaa taa maaniyo meesha looga degniyo nacnac ma rabe niyo, afka ila soo gelinayo, nacalaa baa ku yaale, afka ila soo gelin saaxiib. Adiga qol kuma saarna aniga moogta, qolka anaa saaran. Barnaamijkan niyo barnaamij weyn waay niyo. Gabaraa qalateen, duubateen oo aad reebgarayseen oo ayadoo dhiigaysa aad diyaarad noo soo saarteen, 10 berina inagu xirnaa qol foorna camala. Madaahiran kaaga xishoonaa u malaysaniyo calan xunaa noo soo qaadanaya, aan leedahay hariye hariye aa maanta dhan ku haysaa. Warniyo naagahan Hawiyana waxaan leenahay meel laynaga jecel yahay aadan niyo.
Maya Gurceelo, bal wiilka wuxuu yiri waxeedi waa la siinaya gabadha meesha lagu dilay. Raggii asaga xataa cay ma wada, nabadu wadaaye inuu raggii wax ka soo qaado gabadha saan u galeen uu rabaaye. De nin gabar laga soo dilay haddana loo soo martiyaa tahay, bal xoogaa u deji.
Horta niyo waa
Walaa ninka xal buu wadaa, dagaal ma wadee, u deji.
Alo, ninkaas Daahir baa usoo koray, su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku yidhi bartaa gabadha lagu dilay amba lagu xumeeyey, annagu gabadh meel lagu xumeynayey kuma adkaysan karna saaxiib. Meesha doontaa ka soo jeeda gabadhu haddaa caqli leeday weeye. Annagu waxaa doonayaa inaad tix raacaa doonaya bartii gabadhaa lagu xumeeyey bartaa.
Nini, horta adiga Hawiyaa ka tahay ninidaas nini.
War Daahiro, inaad waxay ii weydiisaan fraakhaar alema baar.
Naag Abgaal Ismaaciila oo waceys lacagaa waaye oo lagu yiri xataa Xasan Shiiqa adeerkaaga eh dowladdaad ka socotaa xataa mar lagu yiri, ma fahanti? Naagas qarisa maahan.
Soo lama dhalan adiga Shamsa iyo Warow.
Ninia, meesha aad fadhidid anteena ma lahanay, ka kac, meel kale fadhiisa habar yar.
Haye.
Nini.
Wardaahiro, gabadha waa gabadh Abgaal Cusmaana niyo, meel kale ha ka raadinin. Abgaal waa Abgaal, gabadh Abgaal waa gabadhan.
Wax adigoo wax ii sheegto waa iloobay.
Hadda intana okay ma hadda.
Maya, internet wifi iyo data kugu wada furan, mid iska xir, midka awood badan mooyaane ka kale iska xir.
Haa, mid isticmaal.
U dhacday mid walba, meel walba ayaga hordaya, meel lagaa jecel yahay aad niini hadda kabacdi ha aadin meelaha qaarkood lagugu qalanayo.
Ani horta nin kale degdeg badan aniyow.
Haye.
Gabdhaha Hawiye Hargeysa iska daaya, gabdhaha Hawiyow. Intuu Muuse Biixi madaxweyne ka yahay, gabdhaha Hawiyow iska daaya, Hargeysa aataan.
Inaad ninkan reer waqooyigaa degdegaa leedaha waryaa, waqooyigaa degdegaa leedaha waryaa.
Dhegeysa haddaba, raggaad aduu daldalaysay aa xadhigga ku daldalaysa maxay ahayn? Maqraac bay ahaayeen. War anuu nabad baan usoo koray bartaa.
Ragga maa dishaan haddii rag la dilo, ragga maa dishaan. Maxaa gabdhaha yarkaa masaakinta laga rabaa? Dumarku waa berimageeda soo saaxib.
Fiiri dumarka, fiiri dumarka le loo awood sheeganaa, Dairow.
Hadday ii sheegto hadday ii sheegto anaa warkaaga keenaynayow, laakiin anaga Meel dumar lagu dilana maaha Hargeysa.
Daahir, fiiri. Dairow. Dairow, ani markay isoo deynaayeen shalmaday dheheen, shalmada adimaa iskale. Gabar kalena saasay u qafaashteen, gabar kalena saasaa ay u afduubteen.
Waa way weyntahay.
Qalbada adiga maxay ka wadaa?
Taraaxad. Taraaxad.
Hargeysa Dhinacee weeye.
Waxay dhaheen adimaa iskale iyo rooseeto, rooseetii taraaxad, tii taraaxad adimaa iskale dheheen. Mayaa dha ani miskeliyi taraaxad iyo dhar kale eebay dheheen adimaa iskale. Gabar kaloo sida ani camal loo afduubtay taraaxad iska laheyd.
Ha. Marka wax ma aragtay wax dhar boliis wata, waxaas ma aragtay?
Meel kale geysteen. Maya, dhar manatiri wateen askartu bisa dhar mana fiiri dharka dadka albaabka kuwa qoriga wataan bisaa dhar manatiri wataan, ayaga dhanna wejiga u wada xiran. Kaaga daran nin janana wejigiisa iga qarsanaya maxay tahay? Saanuu ileeyahay, saanuu idhahay, saasuu intuu igula hadlay oo wuxuu dhahay wuuna gaaban yahay, wuuna calool kuusan yahay. Laba oo waxaa wada laba wuxuu wataa staff uu wataa.
Haye.
Suudoona watay. Okay, fiir, maxay tahay? Maxay wejiga u qarsanayaan? Walaa kuwa weli kan ugu yaraa ku dhaa oo madaxda isku sheegayo wejigay qarsanaayeen.
Okay, maxay ku weydiiyeen?
Xisbi fiiri, mar waxay dhaheen sirdoon maa tahay, yaa kusoo diray, dowladda Soomaaliya maa kusoo diray. Marna waxay dhaheen xisbiga Wadaniyaa kusoo soo qarash gareeyey, halkaana ku keenay.
Haye.
Xisbiga kuma jiriyaa dhahay. Kulmiye iyo Wadani maba kala jecli, maba kala aqaaniyaa dhahay. Ma fahantaada? Xisbi afaaras kuma jiro, cunug yariisa iska heystaa. Qof aa maanta aad dul saarnay ama aad dhibaato ku hay ma jirtaa dhahay. Inaa xoogaa iskaga dalxiis iska laabtaa rabe, si xunaa la ii gala, ma fahantaadi?
Gabadha yay ahayd? Gabadha ku degtay yay ahayd?
Yaa waay? Ka fur, ka fur. Gabadhaa ku deg waa Cidagalo, laftirkeedaa liili xiray, laftirkeedaa liili xiray. Muqdishaaba iskala soconabo, laftirkeedaa liili xiray. Hataa iidaaba iga ooyin badneedoo maliiqa manal qal rabaa.
Cirbadda lagugu dhufta u sheeg, meesha lagaaga dhuftana tusi, abti.
Cunugeyga riiska xataa ceejo ku dhejiyey soon u hadlin. Asoo intuu qaniina xabad ay ka fakatay, biskooladaa ka fakatay gaariga dhexdiisa, miraayadii xataa ka dhex baxday. Jilbeega xataa waa kaas, jilbeega saana usoo jileenaa ku dhahay. Cajirka waa kaas, waxaan fiiri korkeyga dhanaa ku
War gabadhaan, Daahir, wax badan ay qarinaysaa gabadhaan. Cirbadda haddii lagu muday in la fuulo xataa ayaa ka warqabaniyo.
Sugo, cirbadda fiiri marka.
Ma suuxinte Guriceel, Guriceel fiiri, cirbadda dhiiga iga qaadaayeen, micnaha cudur iyo waxaas iga baarbaaraayeen. Okay, waaba ogolaado basal ee waxaa tagnay meesha isbitaalka weynaa lii geeyey. Maamada waxay dhahday dhiiga meesha lagu keeno ma taqaanaa? Maamada dhiiga iga qaadaysa, haa haa dhaa, meesha lii keeno ma aqaana, soo isbitaal maan haa. Waxa lagaa baaraya ma taqaanaa? Ma aqaaniya dhahday. Inta waxaa laga baaraa hafurin yaro albaabka ii xirniyow.
Yaa waay? Yaa waay dheh.
Ha furin. Yaa waay? Adi miya? Albaabka xir. Fiiri, kabacdi waxaa dhacda, habo see tahay? Kabacdi waxaa dhacda, fiiriya, dhiiga iga qaadeen, yaa HIV AIDS iga qaadeen. Daayiro, Ilaahay baa ilooga ku dha. Markay iga qaadeen, ilaan qofka dhiigga marka laga qaado caddeanuu rabaa inuu arka maho. Waa fiiriye, micnaha waxay iga rabaan mara xataa maamada waxaa dhahay caafimaadkayga inay ogaadaan ee keliya iga baxsadaan may rabaanaa dhahay. Ilaan qofku waa shakina, qofku soo afduubtay wax walbaa shakina maho. Maraa diida xataa dhiig liigama qaadayaa dhahay. Sababta laiga qaadayo maxay tahay dhahay? Sababta maxay tahay? Oromaa buuxda wadanka, Etoobiyaan, wax walbaa buuxa dhamaa, kuwaas intaa ka qabatiin caafimaadkooda ogaatiinaa dhahay. Ani waaba ishubaahe. Sax walaala? Kabacdi dhiigga waa ogolaada. Waxay ugu dhaha, nini, haddaa caafimaad qabtid waa lagu fasaxayaa oo wadankaagaa lagu celinayaa, haddaa caafimaad qabinna waa micnaha adiga si bay noqonaysaa camal. Dhiigga iga qaadeen, negative oo soo qore dhiigga mee hal calaamaduu soo qore.
Haye.
Hal calaamad negative maho, Daahir?
Ah.
Okay, waa lii soo celiyey meeshii oo ku xirnaaya liigu soo celiyey, qolkaa lii geeyey. 10 daqiiqa markaa qolka ku jiray, haddana naag iyo nin oo laba qoryaale ah iyo maxaa leeyahay hal naagoo indhaha wejiga u xirin ah, haddana ee soo baxay tiri meel oo isla meesha lagu xiraa waxaa ku yaala isbitaal, meel oo waxaa ku yaala farmashi oo daawooyinka ciidankooda iyo wixii lasoo xiray laga sii siiyo. Haddana cirbad kalaa lii muday oo indhahan oo ka xiran cirbad kale ay mudeen.
Bismillah, cirbadda kale maxay? Cirbadaasaa yaab leh.
May, taasaa ani ka shakiye, ma fahante? Dhiigaa iska qaadaya, dhiigaa iska qaadaya, ani taasaa ka shakiye. Maxaa lahay aboobe?
Ama HIV lagugu tallaalay.
Waxaan u malaynaa
Waa fahmi waaye, taa waaba fahmi waaye, Dairow.
Ama isleeyahay cirbadda antibiotic amay tahay.
Waxaas abaa shakaa isgeline, shakaa isgeline.
Gabadhaan Daahiro, cirbada markii lagu dhuftay ee qofka marna waxaa dhiigaa laga qaada, marna daawa lagu shubaa, moogta. Waxay tiri markii cirbada laygu dhuftay qabow waan dareemay.
Qabooba iga mara gacanta. Ase waxay dhaheen xasaasiyadda Xasaasiyadaa ku duloona, xasaasiyadaa ku heeso. Waxaa dhahay xasaasiyadda se ii duraysa caafimaad anaa isdaaweynaya.
Meesha lagaa durana ku
Fiiri, haddaa i fasaxdid waa kaasaa gacanta laiga duro, waa kaas.
Xasaasiyad baa ku haysa marka adi.
Xasaasiyadda fiiri, qofka markaa dhiiggiisa xasaasiyad laga helaa la duraamaho oo warqadaa la tusaa, warqad anoo lay tusiisaa cirbadda laygu duri karaa.
Maya.
War ani wallaahi bilaa waa ka shakiya. Fiiriya, midi kale maalinta ay soo xireen taleefon inaa qofka wa xataa way ii diideen inaa xataa saa u oynaay 3 beri iyo 3 maalinaa ku dhaha afka iskuma qabanin. Saa u oynaay, u oynaay, codka xataa wuu kala go'ay. Kabacdiye waxay dhaheen ciidaha diriskeena maqashiinine, hooyadeed inta kama dhawey, haloo waco. Waxaa ka bixi waaye hooyadaya u baahanahay, hooyadaya u baahanahay.
Adi Saldhig kuma xirneen miya? Maxay tahay cidaha dariskaa sheegay? Xabsi saldhig laguma geyn station?
Way igeey, meel igeey ma garanayo de, laakiinse waxay ugu dhaheen cidaha diriskaana maqashiinin, ceeb waaye inaa wax kugu sameynayna ama ku farxumeynayna umalaynayaan dadkan, shib afkaaga qabso camal. Hooyadaa maho waa lagu wacaa, hooyadaya waa hooy xagga ku hadalno, hooyadaya waca. Hooy waxaa dhahay saldhiga ku xirinahay, meelaa ku xirina ma aqaana, laakiin ciidan ay haysto oo Somaliland ah. Kabacdi waxaa dhahay iga warhaay hooyo. Hooyada xataa muuqaalay soo duubtay dhees gabadheedii, cunugeygii, cunug yar ee dhashay Somaliland lagu haystaa. Habeenkaa la hadlay, habeen ay ugu dambeysay dhaaday. Markaa cabsaday aa is dhahay kuwaan way ku dilayaan hooyada.
Adiga waxay sheegtaa Nina Abgaal maad adi? Yaa ka tahay Abgaal?
Waceeslaa ka ahay qabiil xataa ani ma aqeen, ma aqoonin. Ayaga qabiilkayga xataa way i weydiiyeen.
Haye. Maxay ku tahay Shamse Yabarow?
Anay la dhalatay.
Adi maxaa loo dhahaa magacaa?
Nadiifo Ibraahim Maxamed Yabarow, Shamsi Ibraahim Maxamed Yabarow waana la dhahaa iyada.
Haa, gudoomiyaha, gabadha gudoomiyaha ah oo hadda kahor wafdiga aan erer Soomaaliya u diri jiray Hargeysa ee horkacaysa gabdhaha.
Gabadhi gabyeysa waa anay la dhalatay.
Gabadha Garabka shubeysa waay.
Aabaheyaa dhalay.
Waxeesla yaa ka tihi?
Haaruuna ka ahay.
Haa, Haaruna Tamiya. Marka soo dhoofitaankaada kawar, markuu soo dhoofinaa maxaa dhacay?
Waxaan moogtaa lacag xataa maysan, waxa lacag $1000 camala gacanta ku haystay. Xaggaa tegay, maxaa leeyahay, hotel le waad dareemi kartaa moogtahay, way kaa dhamaanaysaa. Waxaa sidaa marka lacagtu way kaa dhamaatay, live iska gal, geemka iska ciyaar, ilaa qofka markuu live galo wax yar uu iska helhelayaa, soo maahan? Waxaaga isku aadiso, waxna biil ka dhigo, waxna markaa bixaysa tigid wax ka dhigaas dhahay. Anoo xaaladda igu adagta oo waxaa haysta kunka ugu dambeeyaa ku dhaha ka dhex baxay oo internet ku gatay, eeba inta ay soo qabtayna ijira dileenaa ku dhahay. Ee hadallada xun maskaxdeeda ku jira ilaa hadda meesha qarxiisaa ka imaadee ku noqo camal. Markii diyaaradda soo saaraayeen, meesha qarxiisay aa ka imaadee ku noqo camal. War haddii waxaa ku dhaha haddii qarxiisii, haddee fiicneedii, haddee xumeedba, anaaba ka imaada, anaana ku dhashtaa dhaa, intaana kula soo ekaaday.
Familka ma u sheegta hadda waxeeslaha odayaasha dhaqanka ma u sheegtay wixii lagu sameeyey Xamar? Saxaafadda maxaa ula hadlaysa? Maadaama fanaanad caana aad tahay, waxaa la rabaa beritoole saxaafaddaa lagugu yeerayaa, TVda lagugu yeerayaa, jirkaaga dhaawacaaga wixii Hargeysa lagu geystay inaad shacabka tusto. Wixii laguu sameey saa u sheekaynayso, warbaahinta dhan baan kuu ballaminaya berito, TVda dhan baa lagu ballaminayaa. Waa inaa wax statement laga soo saara arrintan, human rights soo saaraan, ma fahamta? Ha. Cunuga hadda soo ku yahay.
Hababedelaa ku dhacay maanta dhan way igu shubaya xataa daawo qof xataa walaa cida diriska, walaa bilaa cunto xataa qada aa ka sii, ma fahantaadi? Lacag xataa ma haysanin, qofaa ku calaacala xataa waa waaye, ma fahante? Laakiin dhib ma lahan.
Daahir, adoo mahadsan, gabadhan lacag deg deg inaa u dirna waay hadda oo dhig joojin deg dega, maadaama dhaqaale xumo ay ku hayso meesha.
War dad baa ma yaqaanaan aan baro dadku.
Maya, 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 awow, maya, horta awow, midaan kuu sheegayaa, ma ahan Hargeysa, Ingiriiska, Yurub ma ahan, Maraykan iyo North Americana ma ahan, Canadana ma ahan. Gabar kastoo Hawiyaha meelaan laga jeclaanay lugaha la gashaa.
Niyo anigu racist yaan runta markii la isku sheego. Daaroodkan waa dad aan isla wadaagna siyaasadda iyo wada dhalad, siyaasadda iyo wada dhalad. Suurtagala ma ahan, wax sharafa ma ahan. Isaaq Hawiye sharaf uma hayaan niyo. Waana isku kakabnaa Daahir, waxaan adaa noo keenay. Mar hore aniga ka biyo diiday Irir Samaale waa dhalasho, laakiin waxaan aan ugu kakabaysa oo gabdhaha annaga maalin walba saan u galaya oo maalin walba niyo aeroboortka ay ku faanaan Cismaan Caataa dhisa niyo, Hawiyaa dhisa aeroboorada ay ku faanaan oo forlifi Cismaan Caata, Allah u naxariistee. Niyo gabdhaheena meel laga jecel yahay waa inay aadaan Daahir. Miday furaan, miday dilaan, miday duubtaan, miday xabsi ku xidhaan, miswol galaas biyaha xataa lama siin. Warniyow gabdhahaan Hawiye aqli isku yeela, meel laynaga jecel yahay aada. Waxaanoo kale waa midgaanimaan kur meesha ugu xumeen. Meel lagaa jecel yahay abbaaya aad. Inaad fanaanad tahay way ku ogyihiin, inaad gabadha boqortooyaha Abgaal Cusmaantaa way ku ogyihiin, cidda filada inaad tahay way ku ogyihiin. Waa kas iyo maagan kuri reer waqooyiga Hawiye haddaana waxay noo neceb yihiin si ay sadaaroodka u nabceen niyo Daahir. Waxaan aan walaalo nagu kabkabaysid oo maalin walba Irir Samaal aad duulinaysa Daahir oo naga jooji. Gabdhaheena in la fuulo la dilo saan loo galo miyaa annaga ah dhow nagu kakabee Daahir? War wax la dugaalshado ma ahan, wax nala dhashana ma ahan, wax Irir Samaal la yidhaha iskugu imaanana ma jirto. Ayaguna waa Isaaqan uwa niman Habargidir ama Hawiye ama Abgaalaan niyo. Ha nagu kabkabin waxaan oo kale niyo. Maalin walba dhinac naga soo gelinaysa Irir Samaal.